Kuma qaadan karo, laakiin sumcaddii reerkiisa buu dilayaa oo meesha uu ka dilayaa. Ma fahamtay? Waan arkaya nin Xirsi Cismaana, Xirsi Cismaan sheeganaya oo weyd xirsiya oo hable ilmaadeeradii intuu soo saaray xalay toole caayayay. Horta waa mid subxaanale, nin habareorisa oo Xirsi Cismaana oo nin hablo Muuse Ismaaciila ama Muuse Cara ah ama Sacad Yoorisa caayaya. Horta waa toddobadii yoomal qiyaame, meel walba garac baa jooga, because ninka waa inuu walaashii ka la ninka reer Isaaq oo dhan madaxa saaran waaye oo inaadeerkii kusoo noqday ee maanta inaadeerkii sheegaya siduu nin qayrkiiya ula gorgortami karaa markuu googorada walaashii ku dhigay inantooda ceebteeda
Beenata inata Queen Africa waxaa jira gabadh Garxajisaan ahay ayaa dhaweydna si wanaagsan iyadoo hadlaysa qaar xunoo horgalayaalaha soo galay. War hadda jin bay ku leedahay, wayga calootay, ma garat? Haddii alla kuidma inaar beenat
Marka inaadeer waan ka baxayaa, inaadeer horta wax badan Inaadeer
shaashadana inoo qaraac, inoo sheeg kuwiina soo dhowo.
Yaro sugayna ilaa laba midh aniguna laba midh aan
inaadeer horta wax badan baa
Ilaa shaashada noo qaraac. Waar heere, waar heere, annaga giftina nama siisaan, libaaxyana naguma qaraacdaan, dowladna waxna lama siiso. Har iyo habeen qalaylkaan ku wadnaa qarannimada yar.
Dhegeyso inaadeer.
Shaashadaasu noo qaraaca oo noo sheergareeyo, shaashadu noo qaraaca. Ma intaas iga kari laana iminka yaa Ilaahay garanaya.
Soomaalidu way isdishaa, waana heshiisaa, ilaa waxa waa laga dhamaanayaa ee adeer lama kala maarmee.
Oo sheergaree dadka kugu jira oo sheergaree. Aniga maxay ahayd dadkan aheedhe naawalaa dadkan baktisana iminka haddaan reer caayo reerna amaano waxaan kuli libaxyaa laygu qaraacaya. Haddaa qadiyadda Somaliland ka hadashina waa laga xanaaqaya. Madaxweynaha dhan dalka dhan aan magacaabanay, madaxweynaha dhan cidta qol quna saaray maarata aniga mooyaane Muuse Bixi maad aragtay?
Isug inaadeer aan ka baxay, inaadeer aan ka baxay, inaadeer.
Haa, qol quna uu saaray Muuse Bixi yaa arkay, sheega dee. Muuse Bixi qol quna uu saaray yaa arkay ana aniga hayn.
Musabixi waa tuug. Musabixi waa tuug, tuugtaa soo raacday. Maxaa lagu qoraya Musabixi waa la nacay. Warraa waxaad ka warantaa maanta maxaa maayirkii Burco lagu riday? Ima kuba soo xilay baraha bulshada waxaan arkayay iyadoo maayirkii la riday heele. Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? War ka hadal barnaamijka.
Muuse waa madaxweynaha igona ixtiraam buu iga mudan yahay. Ma adu wax kaa cunay Muuse? Maxbuu kaa dhacay? Lacag buu kaa dhacay? Qasnad buu kaa dhacay?
Gabadhu way waalan tahay. Muuse waa tuug
Ha, Muuse ma qasnad buu kaa dhacay walaalo?
Hadalka waa la kala sugaaye baraambo xoogaa.
Waryaa Ilaahay gara, Muuse ma qasnad buu ka dhacay iminka?
Inaadeer aan ka baxo, isuga bal walaalo aan ka baxay. Inaadeer horta aflagaadadu ma fiicna. Aflagaadadu wax wanaagsan maaha inaad qofkaaga aflagaadiso. Siyaasad ahaan waa qofka waad ku sheegi kartaa. Marmarna waxaa jirta caadifadu iska kacsantay. Caadifada iyo qabyaalada aynu kala saarno. Qabyaaladii meel qalbiga inaga gashay. Madaxweynahan waa madaxweynaheennii, wixii aynu inagu saxanayna inaga inoo taala. Laakiin inaadeer wiilasha hablaha caayayo ee hablaha intay qolol ka soo furtaan soo ballaqayo, waar adeer, nin adiga laba xiriyoodla oo sidaadoo kale ah ayaa kula xabadi kaaga hor taalaa saaxiib, oo halkan kuu taagan oo kuu doobinaya. Social mediana waa recording, waa wax la duubayo. Walaashaa googaradeeda markaad ku dhigaraatid berri baa golo kafuul lagaaga dhacaya, lagu odhanaya warna calaa hooyadaa ku yaalla inantiinibaad googaradeeda ku dhegan tahay, ma rag baad iska kaaya celinaysaa? Waar gabadh hadday ku caydo oo ay kula dhalatay indhaha faraha kaa galasa, aabaha nacalaa ku yaalla hooyada iyo walaashaa kasoo qaad oo inanta walaashaaya. War maxaa ragga dhiigga ka qaaday? War mee raggii la jimiinta ahaa ee waxaan kuli la odhan jiray midiyahay haddii gabadhaa la caayo midi baa dhuunta la iska gelin jiray? Waa maxay habluhu? Ma digaagad baa? Digaagad beedkeed baa? Warniyow habluhu karaamaha yada yeeshaan. Hablaha reer Isxaaqna hadday iscunayaan iyo hadday iscaayayaan, adeer ninka reer Isxaaq hooyada cunay dhakada saaro oo waxaad tidahdaa adeer waa hablahayagii. Hadday ku caydiya haddii kale waryaa walaashaa kasoo qaad, naclaa hooyadaa ku yaali. Waaba la kala waa lasii kala baxaya. Inan inaadeertaa kula dhalatay gogaradeeda ku dhegataa leeda waa dhilo oo way siigeystaa oo sidan. Waar sidee baad ragga qayrkaa ula tacatumaysaa inaadeer? Habluhu ha isku dhagaan, ha isku dhagaan habluhu, laakiin inaadeer ninka inaadeerkaa ku dheg. Laakiin inaadeer hablahana gogoradaheeda ku dhegaysaa, wallaahi oo bilaa tala xali waan ooyey, sababtoo ah caloosha i xanuuntay. Waayo waxaan arkay inaadeer nin inantoodii ku dhegan oo hablihii soo ballaqaya. Taasu waa sidan, hatana waa sidan. Inaadeer hablihiina ka fogaaba, cabtooyayaal baa tihiin, saqajaamiin baa tihiin. Nacalaa hooyadii ku yaalla sumcadiinaanu ilaalinaa oo fara car inan reer Sheekh Isxaaqa siday doontaba ha u qaylisay, car inan reer Sheekh Isxaaq oo qaawan social media ha laga helo inta naag Soomaaliyeed ay social media joogto. Waraa hablaha daaya.
Aniga dhegeyso, inaan aniga dhegeyso, aniga dhegeyso. Sawirkayga intay qaateen hablaha Habro Jeclaa oo suqaar ah weliba huwinta u dhaxday oo sawirkayga Sawirkayga intay qaateen bay qol iga soo furteen, iyaga igu socdeen, khaniiskan khaniiskan way igu socdeen, way igu raaxaysteen.
Habluhu maxay kaa bedelayaan? Burburaya walaalo, way kugu cara burburaya, laakiin walaalo, dee anaga haddaan noo dulqaadan
Walaahi kama aarsan, kama aarsan. WhatsAppkooda macal waa haya, kama aarsan ware WhatsAppkooda anoo haya fiisaa lahay ka waran.
Inaadeer maya, inaadeer maya, ninka ninka habahooda ka laadheer.
Salaamu calaykum inaadeer. Adigu inta asalaamu calaykum gumaysa ii waran inaadeer.
Inaan maasha Allah soo dhawo sharafe.
Inaadeer yaa qaatay suuradaada ma shalay wala maanta?
Naabir ayaamo hore, ayaamo hore, ayaamo hore, ayaamo hore, qol walba wuu iga furnaa, qol walba.
Inankan waa inan sharaf leh, ma caayo hablaha
Salaamu calaykum.
Ma caayo hablaha, ma caayo.
Sii odhanaya ilmaadeerayaal
Arag soo dhawina afhayeenka, ku socon arag, ku socon arag, ku soco afhayeenka.
War inaad horta waan dhowahay. Warni horta inaad mid waan idiin sheegayaa. Warni horta in qaranka la difaaco oo maxaan ku dhahdaa meel loo wada jeesto oo wax la isla arko oo meel wax laga wada eego oo magaca xataa la ilaaliyo. Warni horta runtaan idiin sheegaya, waxa ka horeysa adduunka talaa la isku dhaafay, nacnac iyo maxaan ku dhahdaa in meel lasoo fadhiista iyo in wax lays yidhaahdo. Wax kasta waxa ka horeeya ibni aadamku intay tala isugu yimaadaan ay wada tashadaan, inay maxaan ku dhahdaa ay wada howlgalaan. Tanu
Good morning, inaad good morning sharafe.
Nin ragi tanuu kugu dilaa, adna talaad wax ku dishaa. Warniyo dadkayna hor jooga ayaa horta waxay diideen inaynu wada tashanno, inaynu dhan u wada jeesanno, inaynu wax iska celinno ma rabaan. Runtaan idiin sheegaya, waxba ilmaadeerayaal cidlaha ka goynina, cidlaha ka xiiqina. Baashu xagga sare ka unkantaa, waxba qofka hoose ma qaban karo. War qofka talada loo dhiibtay ee maxaan ku dhahay mas-uulka ummadda u ah ayaa dadka midayn kara, dhan u wada jeedin kara, inay wax iska celiyaanna sababi karaa. Isagaa sababay in dadkiisa uu kala abtiriyo, isagaa sababay inuu qaarna maxaan ku dhahay cadow ku sheego, qaarna maxaan ku dhahday uu ku sheego nasteex ku sheego. Isagaa dadkiisa iyo afar noo hareeraha ka fadhida ayaa dadkiisa kala fogeeyey, halkaa dhigay. Guulina inaga dheer, runtaa idiin sheegayaa, intay noocaa tahay guuli waa inaga dheertay, guulaysana mayno, hore umaynaa guuldarraysan, laakiin guuldarrada inoo bilaabantay. Anigu waxaan qabaa waxaanu inay bilow yihiin, muddaba maaragtay ay dib u socdaan oo maaragtay ay dib u socon doonaan haddii aynu sida kusii jirro. Dee maadeerayaal, idinkuna maadiina waa u arki kartaan maaragtay inaan maxaan ku dhahdaa cid durayo ama maxaan ku dhahdaa anigu waxaasoo dhan uma jeedo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin muuqdaa waa wax yar. Wallahi runtaan idiin sheegaya anugu, intay dadka talada xumi ina hor socdaan, intay dadka noocan ina hor socdaan, intaynu iyaga hadalkooda maqlayno, waar guuli way naga dheer intay ku socdaniyo halkaasaan iska fadhiisanaya.
Waaye inaad, waaye inaad, waaye anaa intaa yarna kaa abaalmarinaya. Ee shaashada horta inoo qaraac, inoo sheergareeya. Inaad erqaali waa madaxweyne, talada waxa diidaan kaba soo qaad iyagoo talada diiday in lala tashaday inay diideen. Waqti buu leeyahay. Intii in badanba waa dulqaadanay, dhib iyo dheefba dalkeena inagoo ku qabna. Haddana waa u samraynay dalkeena maadaama dal curdina yahay. Inaynu iska sii la sii ficiltano waa laga qurux badan yahay. Inaynu dalkeena difaacno, waqtiga maalintii u gaadhana mid kala doorano oo dadka dhegaysanaya, dadka la tashanaya ayaa muhiima. Maalintaa doorashada gaadha hadduu diida ayaa timid ninkan talada diidaya, innagoo isku duuban aan meel uga soo wada jeesano. Waa Muuse Biixi Cabdi sokaa maaha. Iminka maanta madaxweyne noo yahay naadeero, sumcadeenu kor u qaadaya. Maanta markaad madaxweynahaagii dalka jamhuuriyadda barakaysan haddaad caydid, sumcaddii dalkana hoos baad u dhigtay. Maanta madaxweyne igu matela, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, aakhirana Ilaah buu la xisaabtamaya. Hadduu cid godob ka galay, Ilahay uu la xisaabtamaya, inaad xisaabtamaya Allah weyne wajalaha ay la xisaabtamaya. Maanta Muuse Biixi Cabdi haddii aan timo usoo yeelo oo aan idhahdo waa gashaanti, oo aan idhahdo aan Morgan ag keeno ama aan Cira ag keeno ama Faysal ag keeno ama Cadde Gudo ag keeno, maxay ka dhigantay? Waxay ka dhigan tahay qarankaagii dhammaa ayaa bahdilaysa, dalkaagii ayaa bahdilaysa. Madaxweynaha timaha le muxuu ahaa baa la odhanaya, caalamka o dhan way kugu farxayaan. Aniga Muuse maxay u kalifay? Muuse maan taageersanayn, Faysal baan taageersanay. Horta marka Faysal inaan madaxweyne ka dhigto ayaan doonaya mustaqbalka soo socda. Maanta Muuse maxaa u saartay? Waa inaad isweydiisaa. Waxaan u saartay in adeero waxaan arkay cadowgiisiyo badan oo weerar cirya dhula, qaar reer Sheekh Saxaq weliba sheeganayo dhashii Asnama.
Waan waa daawaday isagoo video ka hadlaya oo cimaamad madaxa ku xidha oo waxaan kurisaa soo qondhoola sida baarqabka oo SNM-ta u khudbadaynaya. Qaar baa macalbeen ka sheegay kule kimistu dubi jiray isaga Muuse, maca halgankiisiibi ayaa la qariyey oo la caayaya inuu soo halgamay. War maanta Axmed Mirana waa nin Axmed Mirana waa nin reer Sheekh Saxaaqa oo halgamaaya, waa nin Muuse Ismaaciil oo reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisa. Waa Axmed Mir madaxa naylaa kaga jira, naylo maskax nayleed baa kaga jirta. Haddana isagoo hadlaya oo qaran dumis dalkiisa maanta Dhaga Weyne la mid weeyaan. Mujaahidiin badan baa la mid oo aamusan oo hawlahooda iska wata, yani way samrayaan. Fahan ciddii ku raaxaysanaysaa ku raaxaystaan, way iska sugayaan xilliga Ilahay wax u qoro. War SNM wax lama tarin raggii SNM ee maanta dhaawaca, maanta qaar baa sariirta yaala, sariiryaala, cidi qoondo uma qorin. Waxaas oo dhan waa laga dulqaadanaya oo waa loo samrayaa maadaama dalkeenu curdan yahay, maadaama dalkeenu curdan yahay inay u dulqaadan weeyaan. Maanta madaxweyne kursigii maanta wafdi caddaan oo Maraykan hadday noo timaado, ninka qura ee salaanta kusoo dhaweynaya waa Muuse Biixi Cabdi, because dalkaagii wuu matelaa, waa madaxweyne, kursigii waa ku fadhiyaa, ama khalad ha ku fadhiyo ama sax ha ku fadhiyo. Madaxweynahaagana waxa fiican inaad kor u qaadday oo cadowgiisa batay. Haddaa muwaadin tahay sharaf leh oo reer Sheekh Saxaaqa oo calanka tawxiidka la ilaalinaysid, waa inaad calankaaga ilaalisa oo madaxweynahana sharaftaa. Faysal hadduu soo fuulo, isagana saasaan soo saaranaya, ama ha saxsanaa ama ha iska daayo. Cira sidoo kale isna waa nin musharaxa, isan baa soo saaranaya hadduu madaxweyne noqdo. War muwaadinimadan lagu sheegaa ma aha qabiil. Muwaadinimadan lagu sheegaa waxa weeyaan Somalilandnimadaada inaad ku adkaysatid, waa lagu aqoonsanaya. Haddiise aad reerreer u kala baxday, reerreer yaa inoo kala saaray? Laa yaa Isaaq yaa ina yidhi, laa yaa Isaaq Garaad Jaamac baa yidhi, nin Dhulbahantaa Garaad Jaamac, laa yaa Isaaq ayuu dagaalka kusoo galay. Ma Isaaq baa la dagaalamayay? Su-aasha iga jawaab. Lamay dagaalamayn, waxaa la dagaalamayay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yacni wuxuu bahdilayaaba qadiyadaadii qarannimo ayuu bahdilayaaba ninkaas. Sababtu laa yaa Isaaq kuu leeyahay waxa weeye qaranka Isaaq baa leh. Waxaan qaranka la sheegay Isaaq baa leh, waxaan Gooja Cadda ka dagaalamaya waa Isaaq. Sababta lagu bahdilay qarannimadaada loo bahdilay waa inaa fahantaa. Hadduu Muuse xun yahay, inagu inoo xun yahay. Hadduu wanaagsan yahay, Ilaahay hanoo wanaajiyo. Anu ninkaa Muuse niqar maanta marka waxyaaba badan baalay Gooja Cadde wixii naga soo saaray Muuse maaha. Muuse iyo waxaan ku yidhi Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaa saraakiil badan ah ciidanka intan iyagaa soo badbaadiyey, hubkay soo badbaadiyey. Hubka isku weer baa laga qabtay, isku weer been kuu sheegi maayo. In gacanta lagaga dhigo Muuse lacag baa ciidanka lasoo dhexgeliyey, in lacag lagaga lacag loo kaashado ciidankii qaranka ictisaam baa keentay. Waxaa la yidhi Muuse markaan hubkan Gooja Cadda yaalaan gacanta kaga dhigno wuu isdhiibaya. Markuu isdhiibo ama waxa fuulaya Firdhiye, Firdhiyaa fuulaya. Waa ictisaam. Ictisaam inaad taqaanin mooyaane, Xirshaxa Jeclaa ku jira, Boqor Buur Madow baa ku jira. Dagaalkana waxa ictisaam yaa sameeyey? Waa su-aasha inaad isweydiisaa. Ictisaam waxaa sameeyey Siyaad Barre, Farmaajaana soo noolaysiinaya, Qadar baana biilisa. Waryaa meel fog waa inaad wax ka aragta. Aduu Muusa ku meeraysanaysa, Muuse ha ku meereysane, meel fog baa laga shaxayaa in adeerow. Shaxdana waa meel fog, waa ictisaam baa dagaalamay. Sheekh Umal ayaa wuxuu haddii Alla ku idmaayo Nairobi ka idhaahdaa xaq bay ku dagaalamayaan nimankaasi daaya. Waryaa rag reer waqooyana way adeegsan inaad dhegeysan ma aan dhamaystir sugnaar si wacan baynu wada doodana sharaf leh. Waqtiga doontina hayso, aniguna aan kuusoo dulmaro. Waxa jira waxaan kuu sheegay hadday been tahayna waad ii sheegi kartaa in adeer adoo raalliya.
Maanta ma fadlan ku noqday?
Inaadeer Inaadeer macaan.
Miyaa lagu taagay inaad saak maxaa dhacay? Miyaa lagu taagay saak?
Ma inaad ma mudgal Ilaahay khayr ku siiyo sharaf kuwini. Anigu walaal wallahi inaan wax noqonaan jecelahay. Anigu reer Sheekh Saxna.
Fadlan ku shuba ayaa Wiil baan gelayaa, wiil baan kuu gelaya inaad fadlan ku shubaad noqotay, fadlan ku shubo ka dhamaatay.
Wallahi baan ilaaho ilaahoona irsiqis, ilaahoona irsiq siin aan waxba ku qabin.
Adeer Wuxuu ka hadlaya wallahi waa really waa run weeyaan wuxuu ka hadlaya.
Waana 0.5 lama siiyaa kuri dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga dowladda Muuse Biixi anaaba godob iga gashaan kuri walaal. Warqadii dambi la'aanta, tii caafimaadka, kaarkayga dhalashada, wixii baana soo qaatay ayaa haddana laygu dhirbaaxay askari inta laygu lay hor istaajiyay meeshii oo warqadeedina dhasbiinka la dhigay. Walaa been kuu sheegmay, dhasbiinka inta la dhigay ayaa dhirbaaxa layla dhacay oo Ilaahay cudur igu salibaa kuri. Cudur maxay ga dhaaranaya? Waa sanad ka hor be been kuu sheegmay, sanad ka hor Ayay ahayd inta saa lay maaweeliyey.
War sheekadaada Ha bedelin, run baa ka hadlaysa.
saa lay silciyey. Dama dhegeysa maya walaal, eeg, yani waxay ku leedahay kushbay ku ninkayga wadaniyadda ku dhajisan.
Wallahi run baa ka hadlaysa, wallahi waa run.
Waa ilaahow irsiq dambaysi haddaan kuu geyn karaa nimankii weli xukuumaddii way joogaan malaa meeshii waxaas igaga dhaceen. Been ma sheega anigu. Nimanka telefoonkan way iga qaban waay, waa lay meermeeriyey.
Maya yaa Hadal hadal wad sheeg.
Halkaybaan ugu imaada. May walaal, may eeg, yani dadka horta ina dadka qaar baa haysanaa walaal, dadku waa reemi, dadku waa reemi. Muuse haddaa soo saartay wax soconaya meelaha lacag baa la siiyey bay soconaya. Marka dadka inaan wadaniyadan tusaabaan doonaya walaal, aan wixii igu dhacay inaan ka sheekeeyo wadani ma bedeli karo mabda'ayga.
Maya wallahi Waa is true sheekada aad sheegaysa.
Walaal dhegeyso walaal, wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddana Muuse Biixi anigu waxaan ka jecelahay calankayga tawxiidka le walaal. Nabadaan haysto maan haysteen sidii lagu galay berigii hore, sidii lagu galay berigii hore isirsifeen baa lagugu waday walaal. Awoyaashay taariikhda anigu isnan baan daawadaa, website-yadan galaa, Twitteradan galaa, ninka TikToka ku rumaystamaya. Anigu waxaan laga wada TikToka ma eega waxaas. Anigu waxaa eega meelaha ragga waaweyn ee nimankan ictisaamta la yidhaahay mas-uuliyiinta ah waxa ay wadaan meelo fogfog bay walaal ka keeneen. Mucaaradnimaduna walaal maaha maanta inaad ictisaam isku eegno. Xirsi Xaaji Cali baa yimid, anigii laba inan baa u tegay, Axmed Faarax oo weliba Buraale raagaa oo agoona ayaa gurigiisa ugu tegey. Wallahi been kuu sheegi maayo. Waxay ku dhahaa adeer jaamacaddii cid naga bixisaan laanahe naga bixi haddii Alla ku idmay Xirsow, Xirsi Xaaji Alow naga bixi. Wuxuu yidhi war xisbigii Wadani baaba lacag u laanahay, xisbigii Wadani baaba lacag u laanahay, lacag mahayna naga tagniyo. Wuu ka meemeeray. Okay, gabadha ictisaam aan sooba bixina wuu qabaa, gurigiisana arkay, jaar baan ahaa jir. Wallahi been ku sheegi maayo. Hadduu habar jeclimada ku weyntay macluul la galgalan lahaa haddaanu lacag hayn. 40 milyan haysta soo kii lahaa, 40 jir 40 milyan haysta ayaan ahay soo kii lahaa. Muxuu ka bixi waaya nimada waay agoonta hadduu qadiyad iyo habar jeclnimo jecel yahay? War ma garad walaa. Haddaba rabtaa kuu sheego, khayaali baad ku nooshihiin. Dalkiina duulaan baa lagu yahay. Waxaan habar jecla iyo aas ku kala gurguraysaan la garan maayo. Yaa Habar Yoonis iyo waxaad ka sheekeynaysaan dalkeena duula rag aas leedahay waa suldaan buu ku yahay. Dal marka la duminaya xaggee walaa laga xagee laga bilaabaa dumiskaas? Dumiskaa waxaa laga bilaabaa xagga cuqaalada, suldaamada, caaqilada ayaa weerarka laga bilaabaa, wariyaasha weerarka laga bilaabaa, waxaa weerarka laga bilaabaa xildhibaanada. Xildhibaanada waa kule Muuse Biixi Cabdi been baa sheegaysaaye, gooja Laascaanood Arsenaal ma joogto. Annagoo arkayna Axmed Madoobe oo ah staafkii, isagoo arkaya inuu yahay Axmed Madoobe staafkii sheegeen Aadan Xaashi Cayro ayuu ku leeyahay been baa sheegaysaa madaxweyne. Bal ka warran, way wada shaqaystaan. Bushaaro Baandara ayaa timid. Bushaaro Baandara waa gabar reer Daahira, waa in adeertay, maadaama gabar ina Kaahin adeer rumuu yahay, Maxamed Kaahin adeer rumuu yahay. Isaga muxuu ku xidhay uu soo dayi waaya ina Kaahin? Ninka u ololanayo ahaa Axmed Khaliif, keer wejiga abaweled kale buu ahaa, keer wejiga abaweled kale indhaha xabashadaa leh ayaa u ololeynayay. Muxuu ugu ololeynayay? Ma habar jeclu yaa ma habar jeclanimo ayuu ugu ololeynayay? Ma Ciise Riyaalow ina adeer qaali, anigu nin Faahiyo Faaraxa oo Faarax Cabdullaahi oo Cibraano dhalay baan ahay, nin Somaliland daraan ahay. Muuse Biixina sharaf iyo karaamo ayaa agteeda ku leeyahay. Godobna waa laga galay Muuse, been baa laga sheegay. Dalka dadka duminaya anaa garanaya, waana laysoo sheegay. Anu nin sirdoon secretary aan ahay, wallaahi billahi xagga social anu meel fog baan ka shaxa walaal, been kuu sheegi maayo, meel fog baan wax ka eega. Dadka duminayana waa ictisaam oo arsi oo Ilaahay cudur igu salibaa baan kuri anoo reerna soo hadal qaadayn. Anigu Isaaq waa sharaf iyo karaama leeyihin walaal. Waxaan dalka duminayaana Boqor Buurmadow waa number one buu ka yahay, number one, number one buu ka yahay.
Waa lagu Taagan ku soco, guuleysto, saaka waa taagan.
Maay walaal, maay walaal, ima taagay.
Reality buu ka hadlaya anigoo
Anu walaal anu waxba ma qariyo, waxba ma qariyo walaal, anu waxba ma qariyo. Boqor Buur Madow naa dhegeyso, Boqor Buur Madow baa yimid walaal.
Fadlan ku shubo, fadlan ku shubo, ku shubo, Allahu akbar.
Iga deg walaal, iga deg, iga deg walaal, iga deg walaal, iga deg walaal.
Diidaysan.
Gabar reer miyadaa tay, fadlan ku shubaylaan. Na annaga cid waxba dalka naguma siiso. Ilaahow calaama iga fibaan 45 lagu siin, ilaahowna irsiq dambe isii. Na magaca Ilaahay internetka ana meelaha u raadsada macala internetka ana meelaha u raadsada. Wadaniyad baa iga hadalsiinaysa, anigu ma aqaano reer iyo waxaas.
Anigu haddaa Muuse ilaaliyana qarankayga waa ilaaliya walaal. Maalintii doorashadiisa gaadhana ha iska tagaba. Faysal bay u codaynaya maalintaana. Faysal soo fuul baa leeyahay.
Ayna anigu waxaan la yaabay.
Inaad naa walaal, hay muud galda walaal, muud galda walaal, ay walaal, muud yar gal, habar jeclay, muud yar gal. Inaad maanta habar jecla dalka hadday difaacato waa waajib saaran, haddii cadowga ka difaacdo waa waajib saaran. Wallahi qof haddaanu ka soo hadlayna calankaa tawxiidka leh waan u dhimanaya anoo habar jeclaha. Isaaqa kalena sidoo kale inay dhankooda ka ilaashadaan baan jeclaan lahaa. Haddii kale idinkana waa layn soo socdaa. Habar Awalla waxaan leeyahay saqajaanimada iska daaya idinkuna. Habar Awalay gurdambayskow, maanta dalkii adaa haysta, ficil iyo dhiig baa loo baahan yahay. Waa inaad niyo qadiyadu dhabka ha ahaataa. Muuse Bixi idinkaa ka cararayaba, habar Awal baaba ka cararta Muuse Bixi. Habar dalka waxa u dhimanaya waa habar jecla iyo Muuse Bixi oo keliya bes. Habara awashina haan beriga jeesta Garxajis baa ku cunaya, iska daabaystiri. Ha, Garxajis baa diirka kaa siibay adoo Muuse sitaa haddaa aragtid. Muuseba sun bay u arkaan, maaha Muuse sun haddabe.